Maxaa ka jira in 5 milyan ay ku dhacday akoonka Wasiir Mukhtaar Robow? Sidee ayay ku suurta gashay in 5 milyan ay ku dhacdo akoonka Mukhtaar Robow? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in akoon gaar ah uu leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu dambeeyay ee ku dhacday lacag dhan ilaa $5 milyan. Lacagtan ayaa la sheegay in lagu shubay akoonka wasiirku ku leeyahay Salaam Somali Bank, islamarkaana ay u dambeyso 42, sida lagu yiri warka la faafiyey. Waxaa sidoo kale isla warkan lagu sheegay in 3 milyan oo ka mid ah lacagtaasi ay akoonka ku dhacday intii lagu jiray adeega xajka ee sanadkan, islamarkaana laga qaaday shirkadihii tartanka ku guuleystay kadib heshiis ay la galeen wasiirka, waa sida lagu sheegay warka. Haddaba maxaa ka jira in 5 milyan ay ku dhacday akoonka Wasiir Robow? War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee Salaam Somali Bank ayaa waxaa lagu hadlay arrintan, waxaana bangiga uu sheegay in gebi ahaan warkaasi uu yahay been abuur, laguna marin habaabinayo macaamiisha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku aragnay social media oo warar been abuur ah oo macaamiisheena lagu marin habaabinayo, laguna sheegayo waxa lagu tilmaamay inuu yahay xisaab bangiyeed ka furay Salaam Somali Bank, uuna si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, laguna hayo lacag malaayiin dollar ah, ayaa lagu yiri qoraalka Salaam Somali Bank. Bangiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan jirin cid ogaan karta xogta bangigooda, gaar ahaan macaamiisha, islamarkaana si weyn loo xafiday si uusan u helin qof kale. Ma jirto cid leh awood ay ku arki karto xogta macaamiisha bangiga, sidaas daraaddeed awood uma laha dad wax ku qora ama ka hadla baraha bulshada, ayaa mar kale lagu yiri. Sidoo kale Salaam Somali Bank ayaa soo hadal qaaday lacagta shantii milyan ah ee la sheegay inay ku dhacday akoonka uu Wasiir Robow ku leeyahay bangigooda, wuxuuna in arrintaasi ku tilmaamay dacaayad, islamarkaana lagu beegsanayo wasiirka iyo bangigooda. Waa been warka dacaayadda ee sheegayo in akoon Salaam Somali Bank ah uuna si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya inay 5 milyan martay. Warkaasi waxba kama jiraan, waana been abuur, ayuu sii raaciyay war-saxaafadeedka bangiga ka soo baxay. Waxaa kale oo lagu yiri qolooyinka raba inay been alifaan ha ka fiirsadaan cawaaqibta ay leedahay in magaca bangiga ay u isticmaalaan qurxinta beentooda. Haddaba bangi Salaam Somali Bank ayaa gebi ahaanba beeniyey warkaasi ka soo yeeray dad isticmaala baraha bulshada oo ay sheegay in markaasi akoon uu leeyahay Wasiir Mukhtaar Robow ay ku dhacday $5 milyan. Sidoo kale bangiga ayaa waxa uu carab ku dhuftay in dadkaasi ay marin habaabinayaan macaamiisha Salaam Somali Bank, sidoo kalena aysan jirin cid ogaan karta sirta ama markaasi macluumaadka uu macaamiil kale ku leeyahay Salaam Somali Bank. Haddaba gebi ahaanba Salaam Somali Bank ayaa beeniyey warkaasi baryahan dambe baraha bulshada aadka u qabsaday oo markaasi lagu beegsanayo Wasiir Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka ayaan ka hadlin eedan loo jeedaya oo ah in bangigiisa ay ku dhacday 5 malaayiin oo dollar, oo haatan bangiga uu war-saxaafadeed ka soo saaray, isagoo sheegay inaysan waxaasi waxba ka jirin, sidoo kalena dadkaasi ay marin habaabinayaan bulshada ama macaamiisha isticmaasha Salaam Somali Bank. Maxaa ka jira in 5 milyan ay ku dhacday akoonka Wasiir Mukhtaar Robow? Sidee ayay ku suurta gashay in 5 milyan ay ku dhacdo akoonka Mukhtaar Robow? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in akoon gaar ah uu leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu dambeeyay ee ku dhacday lacag dhan ilaa $5 milyan. Lacagtan ayaa la sheegay in lagu shubay akoonka wasiirku ku leeyahay Salaam Somali Bank, islamarkaana ay u dambeyso 42, sida lagu yiri warka la faafiyey. Waxaa sidoo kale isla warkan lagu sheegay in 3 milyan oo ka mid ah lacagtaasi ay akoonka ku dhacday intii lagu jiray adeega xajka ee sanadkan, islamarkaana laga qaaday shirkadihii tartanka ku guuleystay kadib heshiis ay la galeen wasiirka, waa sida lagu sheegay warka. Haddaba maxaa ka jira in 5 milyan ay ku dhacday akoonka Wasiir Robow. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee Salaam Somali Bank ayaa waxaa lagu hadlay arrintan, waxaana bangiga uu sheegay in gebi ahaan warkaasi uu yahay been abuur, laguna marin habaabinayo macaamiisha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku aragnay social media oo warar been abuur ah oo macaamiisheena lagu marin habaabinayo, laguna sheegayo waxa lagu tilmaamay inuu yahay xisaab bangiyeed ka furay Salaam Somali Bank, uuna si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, laguna hayo lacag malaayiin dollar ah, ayaa lagu yiri qoraalka Salaam Somali Bank. Bangiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan jirin cid ogaan karta xogta bangigooda, gaar ahaan macaamiisha, islamarkaana si weyn loo xafiday si uusan u helin qof kale. Ma jirto cid leh awood ay ku arki karto xogta macaamiisha bangiga, sidaas daraaddeed awood uma laha dad wax ku qora ama ka hadla baraha bulshada, ayaa mar kale lagu yiri. Sidoo kale, Salaam Somali Bank ayaa soo hadal qaaday lacagta 5-tii milyan ah ee la sheegay inay ku dhacday akoonka uu Wasiir Robow ku leeyahay bangigooda, wuxuuna in arrintaasi ku tilmaamay dacaayad, islamarkaana lagu beegsanayo wasiirka iyo bangigooda. Waa been warka dacaayadda ee sheegayo in akoon Salaam Somali Bank ah uuna si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya inay 5 milyan martay. Warkaasi waxba kama jiraan, waana been abuur, ayuu sii raaciyay war-saxaafadeedka bangiga ka soo baxay. Waxaa kale oo lagu yiri qolooyinka raba inay been alifaan ha ka fiirsadaan cawaaqibta ay leedahay in magaca bangiga ay u isticmaalaan qurxinta beentooda. Haddaba bangi Salaam Somali Bank ayaa gebi ahaanba beeniyey warkaasi ka soo yeeray dad isticmaala baraha bulshada oo ay sheegay in markaasi akoon uu leeyahay Wasiir Mukhtaar Robow ay ku dhacday 5 milyan oo dollar. Sidoo kale bangiga ayaa waxa uu carab ku dhuftay in dadkaasi ay marin habaabinayaan macaamiisha Salaam Somali Bank, sidoo kalena aysan jirin cid ogaan karta sirta ama markaasi macluumaadka uu macaamiil kale ku leeyahay Salaam Somali Bank. Haddaba gebi ahaanba Salaam Somali Bank ayaa beeniyey warkaasi baryahan dambe baraha bulshada aadka u qabsaday oo markaasi lagu beegsanayo Wasiir Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka ayaan ka hadlin eedan loo jeedaya oo ah in bangigiisa ay ku dhacday 5 malaayiin oo dollar, oo haatan bangiga uu war-saxaafadeed ka soo saaray, isagoo sheegay inaysan waxaasi waxba ka jirin, sidoo kalena dadkaasi ay marin habaabinayaan bulshada ama macaamiisha isticmaasha Salaam Somali Bank.